Oo waxaan doonayaa inaan cod adag ku sheego suuqii Waaheen ee gubtay, dhibtii ka dhacday inay soo noqoto ma doonayno. Waxaananu samaynaynaa wax kasta oo suuragala oo lagaga hortegayo in masiibadaasoo kale ay nagu soo noqoto. Dadkaa dowladdu waddooyinka way furaysaa, waxay se furaysaa dadkayaga oo nala socda oo iyaguna horgelaya oo iyagu bannaynaya waddooyinka xidhan. Xildhibaanada, anigoon jeclayn inaan cidna u jawaabo, dadka saboolka ah ama masaakiinta ah ay xuseen inay u doodayaan, shuruucda iyo siyaasadaha noloshooda lagu hagaajinayo waxaa dejiya golaha wakiilada. Miisaaniyadda wax loogu qabanayo ee noloshooda wax lagaga qabanayana waxaa ansixiya golaha wakiilada. Mushaharkoodu wuxuu cagacagaynayaa $4,000 hadday sabool u doodayaan. Marka miisaaniyadda la ansixinayo, dadka saboolka ah danahooda iyo ka hadalkoodu ha soo horeeyo. Miisaaniyadda ay ansixinayaanna ha soo horeyso inay ka hadlaan dadka masaakiinta ah. Dadka ganacsatada ah iyo dowladda hoose waa uliyo diirkeed weeye. Annagoo miyir qabnaan wada hadlaynaa, nin siyaasina soo dhex geli maayo, waanu dhegaysanaynaa, cabashadoodana waxbaan ka qabanaynaa. Ta la leeyahay lama helo Cabdikariim, ninka sidaa yidhi waa nin Ilaahay been u sheegay. Waan ogahay inaan mashquul ahay, waan ogahay shaqadaydu inay badan tahay, waan ogahay inaan 9 magaalo maamulo. Wiigga qudhaateen haysto oon maalintii ka shaqeeyay 18 saacadood, marka loo qaybiyo 9 magaalo oo aanu degmooyinka Hargeysaan ku tilmaami karo magaalooyin, ayaan waktiga ugu qaybiyaa. Qof kasta oo dowladda hoose adeeg ka soo galana waktigeeda ku habboon ayaan ugu qabanaa. U malayn maayo qofkii raba inuu aniga helo. Dadweynuhu maalmo gaara bay leeyihiin, shaqaduna maalmo gaara bay leedahay. Maalinta dadweynaha u furan ayuu qofka doonaya inuu arkaa imanayaa. Ninka ii dhow ee i doortay, wuxuu ii doortay iyo shaqadu ii doortay ayaan hayaa. Shaqadu ii doortayna waa shaqo aada u mashquul badan oo iiga fogeynaysa saaxiib siday iiga fogeysay qoyskayga, carruurtayda iyo xaaskayga iyo saaxiib. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, suuqii Waaheen marka laga reebo block A oo ah qeybta dhismayaasha dowladda hoose leedahay mid ka mid ah mooyaane, intii kale way dhammaatay. Dhammaantoodna bakhaaro yaryar bay ahaayeen, laakiin maanta mid waliba wuxuu isu bedelay fooq, taasoo macnaheedu yahay guri waliba inuu qaarkoodna 3 jeer laameen, qaarna 4 jeer laameen, oo hadduu hal maqsin ahaa uu 3 maqsin oo isdul saaran uu noqday. Suuqaa la furay waxaan naawilaynaa oo rajaynaynaa in dad ka mida dadka waddooyinka degani inay galaan. Waddooyinka la furayaana waxa weeye waddooyinka u muhiimkaa si suuqii Waaheen loo furo. Una malayn maayo ganacsatadaydu inay doonayso ama ay rabto suuqa Waaheen inaanu dib u furno iyadoo oo waddooyinku ay xidhan yihiin, oo Ilaahay naguma keenay haddii uu dabdhaco debdemisku meel uu ka soo galo aanay lahayn. Go-aanka aanu gaadhnay ka noqosho ma leh, wuu qabsoomayaa, laakiin wuxuu qabsoomayaa iyadoo oo dadka aanu ugu sharaxnay si aanu waxu doonayno, meeshana ka saarnay sida qofka warka beenta ah ee doonaya inuu fidnada abuuro uu iyaga ugu sheegay. Waraanu isla ogol lahay, waxaanu u go-aaminay dadkayaguna waa waxaanu isleenahay dhibaato badani ka soo gaadhi mayso insha Allahu tacaala. Waddooyin badan oo dedeganaayeen baanu habaynay, dadkii kala rarnay, iyadoo un wax qaylo ah iyo wax buuqi midna aanu ka iman. Sidaas si lamid ah ayuunbaa waddooyinka suuqa Waaheenna loo dhammaystirayaa, loo furayaa, iyadoo dadkayga iyo ganacsiyada halkaa degana ay raalli ka tahay.
Mudane Mayor, waxaad aada ugu ceebaystay in cid kale ay arrintan ka faa'iiday. Leedahay mas-uuliyadda inay dhibaatadaasi dhacdo ciddaasaa lahayd.
Mas-uuliyaddaa waxaa yeelanayaa Qof kasta oo TV-ga la soo fadhiistay hadallo ummaddan kala qaybqaybinaya ama si qaldan u turjumaya in meeshaa ujeeddada loo nidaaminaya ay ahayd waxaan ahayn in laga dhiso degmada 26-ka Juun. Kol haddii baadhitaan socdo, kol haddii guddi loo saaray, waan ka gaabsanayaa su-aasha hadda inaan cid farta ku fiiqo. Waxaanu sugaynaa go-aanka guddida, waayo guddi heer qarana baa loo saaray oo baadhitaan wadda. Aniguna dee dalka waan ka maqnaa, inta aan xog hayo waxaan la sugayaa go-aanka guddiga.
Maayar, waxaan doonaya inaan laba su-aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu anigu maan maqal mana hayo amarka madambaysa oo uu ku joojiyey dhismaha degmada 26-ka Juun. Haddii warkaasi ay cidisaa u tidhina waan beeninayaa. Waxaan aaminsannahay degmadu inay dhismayso lana dhisayo, madaxweynuhuna nagu gacan siin doono inay degmadaasi dhisanto. Waxaan se kuu sheegayaa uun waddanku madaxweynuu leeyahay, go'aamada uu gaadhay ee kama dambaysta ah ee madaxweynuhu gaadhaana waa go'aamo qaran weeye. Annagu doonisteedu waxa weeye oonu aaminsannahayna in dhulka halkaa yaallaa uu degmada iyo dadka halkaa degan labadaba inuu ku filan yahay. Su-aasha dambe ee ah qandaraasyada in la shaaciyo, mashruucani wuu ka duwan yahay mashruuca su-aashu ay khuseyn lahayd. Mashruucan dhismaha degmooyinku waa mashruuc iskaashi oo ka dhexeeya dadka degmadaa degan iyo dowladda hoose. Waana markii ugu horreysay taariikhda ee dadku ay go'aansadaan lacag 40% degmadaa lacagta lagu dhisayo in dadku ay bixiyaan. Annagoo taa qadarinayna, annagoo ilaalinayna dadku shakiga ay ka qabaan in adduunka ay soo ururiyeen meel qaldan maro, waxaanu u oggolaanay in guddiga horumarinta degmadu iyagu ay soo nidaamka soo mariyaan oo ay soo xushaan shirkadda dhisaysa. Degmadaanu ku celinay waa go-aan saxa, waa go-aan transparenta, waa go-aan dadkii lacagta ku darsaday lacagta yaree cashuurta ah aanu markaasi qalbigoodana ku ilaalinaynay, iyagana ku dhiirigelinaynay, una sheegaynay sidaanu raalli uga nahay oo aanu doon inaan u hubino wixii yaraayo soo urursadeen meelay ogyihiin iyo shirkadii raalli keenin inay ku baxayso, annaguna aanu uga nabad galno inaan lagu hadhow nalagu eedeeyo ama nalagu caayo inaanu cid gaara la soo doonanay. Guddiyaduna shaqo wanaagsan bay qabteen oo ay ku kala saarayeen sharaa'iga xaafadda ama degmadaa soo ablaagareeyey inay dhisaan insha allahu taala.
Su-aashii ugu dambeysay, aliha.
Horta xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa dhammaantood guddoomiyaanu ahay, mana jirto koox gaara ama cid gaara oo golaha ka mida oo lay tirinayo. Ninkii yidhina isagunbaa afkiisa been ka sheegay. Anugu dhex baanu ahay. Arrimaha golaha deegaanka hadduu khilaaf jiro iyo haddii ismaandhaaf jiro, shir aan caadi ahayn baan isugu yeedhay. Shirka aan caadiga ahayn bay arrimahooda kaga hadlayaan. Halkaasaanaanu ka soo saari doonaa war saxaafadeed insha allahu tacaala.